Nabiyullaahi Ibraahim Qur-aanku wuxuu tilmaamaya isagoo Rabbi baryayoo leh: "Wajnubnii wa baniya an nacbud alasnaam." Ilaah, aniga yaa intaan dhalayba sanamada naga fogee. Ilaahay Nebi Maxamedna wuxuu leeyay: "Inamaa yuriidu Allahu liyudhiba cankum alrijsa ahla albeyt wayutahirakum tathiira." Qur-aanka haddaad u fiirsato, Nabiyullaahi Muuse aad arkayso Ilaahay baryayoo leh: "Rabbi shrax lii sadri." Moxamed Ilaahay wuxuu leeyahay: "Alam nashrax laka sadrak." Nebi Muuse ad arkaysaa leh: "Wayasir lii amri." Ilaahu arrinkayga ii fududee. Ilaahay Moxamed wuxuu leeyahay: "Wanuyasiruka lilyusra." Nabiyullaahi Muuse ad arkaysaa leh: "Uxlul cuqdata min lisaani." Ilaahay isaga wuxuu leeyay: "Fainamaa yasarnaahu bilisaanik." Nabiyullaahi Muuse ad arkaysaa leh: "Wacajiltu ilayka rabbi litardaa." Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyay: "Lacallaka tardaa." Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Idan ayuha alikhwa, Qur-aanka haddaynu akhrino, waxaad arkaysaa ambiyada kaloo inta la caayay iyagu isdifaacaya. Nebi Nuux, Nebi Huud, ambiyada oo safaahaad ku sugantay, qaala yaa qawmi ma laysa bi safaaha, qaala yaa qawmi laysa bi dalaala. Nebi Moxamed majnuun baa tahay baa la yidhi, Ilaahay baa radinaya. Laynoma soo naqlinin wax qowla uu nebigu ka yidhi calayhi salatu slam. Qur-aanku wuxuu soo naqlinayaa Ilaahay subxaana wa tacaala iyo difaacaya. Bale culammada qaarkood waxay yidhaahdaan sifaadka Rabbi Nebi Moxamed unbaa laba sifo oo Ilaahay leeyay lagu kulmiyey. Ina Allaha binnaasi la ra'uufun raxiim. Nebi Maxamedna maxaa la yidhi? Bilmu'miniina ra'uufun raxiim. Waa tashriif bay culammadu yidhaahdaan. Ayuha alikhwa, haddaan akhrino Qur-aanka ammaanta ugu soo aroortay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam, way ku filantahay inay tilmaamto cadamadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu leenahay Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa kamaal albashariya ama kamaal alinsaaniya, sifaadka looga baahan yahay qof bini aadami inuu yeesho buu leeyahay. Hadday tahay dhaqan iyo akhlaaq, hadday tahay maamul iyo nidaam, hadday tahay mabda' iyo caqiido, wax kastoo bini aadam lagu qiimeeyo waxa ku filan marka akhlaaqiyaadkiisii, naxariista, geesinimada, sabirka, dulqaadka, deeqsinimada, walwafaa bilcuhuud, ballan oofinta, cafwiga iyo cafiska dadka uu cafiyo. Markaad eegto sifaadka ka soo arooray Nabiga calayhi salaatu wasalaam, kuma filla hal habeen inaynu ka waranno, laakiin waxaa mithaal inoogu filan in Rabbi inagu yidhi: "Laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasana." Laqad kaana lakum fii rasuuli illaah, Ilaahay rasuulkiisa waxaa idinku sugan baa Rabbi leeyahay uswatun xasana, ku dayasho fiican baa idinku sugan baa Ilaahay leeyahay. Qofka raba inuu wax ku daydo, qofka raba cid inuu dabagalo, ayi mabda' ha noqdo oo wanaag sheega, Nebi Moxamed tusaale kuugu filan yihi, bashariyadoo dhan buu tusaale ugu filan yihi. Haddaad geesinimo sheegto, geesinimadu waa sifaat almaxmuuda, waa sifaadka bini aadamku ammaano. Nebi Maxamed baa ku filan ku dayasho. Oo saxaabadiisi ay leeyihiin, Caliy bnu Abi Taalib baa wuxuu leeyahay, markay adkaato kuna waxaanu tatras, waxaanu gaashaan ka dhigan jirnay Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kuugu filan ghaswatu Xunayn, markay saxaabadu jabtay, Nebi Maxamed inuu jabo ama dhunto daya, isagaa qaylinayo, dhawaaqayo lahaa maxay? "Ana nabiyu laa kadib, ana bnu Cabdilmutalib" lahaa. Hadday sabir iyo adkaysi tahay, Nebi Maxamed baa ku filan calayhi salaatu wasalaam. Hadday zuhdi iyo adduunye ka dheeraan tahay, nebigaa ku filan. Hadday deeq iyo waxbixin tahay, acraabtiiyo reermigii u yimi maxay yidhaahdeen? Wuxuu bixinayaa cataa man laa yakhsha alfaqra bay yidhahdeen. Qaar baa u yimi, markaasuu yidhi: "Labadaa buurood inta udhaxaysa xoolaa jooga, qaado." Dabeetana waxay dhaheen Nebi Maxamed wuxuu bixinayaa cataa man laa yakhsha alfaqr, qof aan weligiiba faqri ka baxayn, ka baqaynin siduu wax u bixiyo. Haddaad eegto geesinimo, haddaad eegto dulqaad, haddaad eegto xilmi, haddaad ayi nolosha waxaad ka eegto, haddaad tawaaduc iyo isdhuldhig eegto, nebigu saxaabadiisu ka mid ahaa, isma weynayn jirin. Isagoo dad u fadli badan ayuu dhex fadhiisan jiray, oo ninka acraabigii markuu soo galo ee raba inuu nebiga wax weydiiyo, "Ayukum Muxamed?" buu odhan jiray.
Yacni manaso dheeraad iyo meel dheeraada mula, ilaa markii dambe saxaabadu ay yidhaahdeen: "Ilaahay rasuulkiisiiyow, dekad yar, meel yaroo taagan aan kuu dhisno, oo bal dadkan imanaya raba inay wax ku weydiiyaan hanaga kaa dhex gartaane." Inaan laga garan saxaabadaba intuu isa soo dhex taago nin acraabi uu yidhaa: "Ayukum Muxamed? Warkiineebaa Muxamed ah?" Tawaaduciisu xadkaasuu gaadhsiisnaa, cafwigiisa iyo dhaafkiisu wuxuu gaadhsiisnaa inta cadowgiisu sumeeyo in Ilaahay u sheego. Imaam Albukhaariyi muxuu baabka uga dhigay? Baabu lcafwi can ilmushrikiin buu leeyahy. Kuwa maantana war muslimiinta cafiyaa loogu taaglaayay. Waa mushrik yahuudiya, yahuudiyad ah oo rabta inay Nebi Moxamed khiyaamayso oo rabta inay disho. Hilib bay intay usoo sumaysay bay u keento, waxay tii: "Waa ku casuumnay." Hilibkii markuu qaaday ayuu nebigu yidhi: "Cadkan baa ila hadlaya, wasladan hilibkan baa wuxuu ii sheegayaa inuu masmuum yahay. Saxaabadiisii gacanta kala baxa, u yeedha." Qofkii yahuudiyadda ahayd baa loo yeedhay. "Haddaan su-aala idin weydiiyo, run ma ii sheegaysaan? Waxaan uga socdaa uun." Waxay qirteen marka ugu dambaysa xadiidka inuu yahay, xadiidku Bukhaari ku yaalla, waxay qirteen inay sumeeyeen. "Maxaa idinku kalifay?" bay yidhaah. Waxay dhahdeen: "Waxaanu rabnay haddaad beenaalo tahayna inaadna dhaafto, waa marmarsiyo cusub. Haddaad dee nebi tahayna Ilahay unbaa kuu sheegi doono, waad iska badbaadaysaaye. Waxaanu isla hadduu beenaalayana haydin dhaafo, dee hadduu nebi yahayna aa aragteen." Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu iska sii daayay. Yacni nebigu calayhi salaatu wasalaam akhlaaq bini aadam lagu sifeeyo, hadday xishoodtay iyo muruu'a, hadday deganaanshiiya tahay, hadday haybad tahay, hadday naxariis tahay, hadday dhaqan fiicni tahay, wax wal oo sifaadkiisa aad daraasayso alcadama bay tilmaamaysaa. Dee Ilaahay baaba le: "Wainaka la calaa khuluqin cadiim, inamaa bucithtu liutamima makaarim alakhlaaq" buu isna leeyahy. Ilaahay baa markaa Qur-aanka wuxuu ku leeyay: "Laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasana." Walidalik ayaa gaalada nin ka midi, waxaan filayaa Thomas Carlyle, filosofkii la odhan jiray Ingiriiska ahaa, Nobel Prizeka ay siiyeen 1850yadii meelahaasuu Nobel Prizeka, waxaan rajaynaya Nobel Prize la siiyey. Thomas Carlyle ayaa wuxuu lahaa: "Rajul waaxid fi muqaabil jamiici arijaal," buu yidhi. Waa nin qura marka la hor keeno dadka intiisa kale oo dhan. Waxaynu isweydiinaynaa marka, nabigu calayhi salaatu wasalaam weyni iyo cadamadiisu waxay tilmaamaysaa inuu yahay bini aadam qofka tusaale uu noqon karaa. Sidaa awgeed dee qof kastoo muslimi wuxuu mudan yahay inuu Nebi Maxamed wax kasta kaga daydo, waayo waa insaankii bini aadamka ugu qaalisanaa, waa insaanka bini aadam ugu qaalisan. Waxaanay tilmaamaysaa Nebi Maxamed waa qofka qure siiradiisii oo wada qoran lahaya min alifiha ilaa yaa'iha, siduu wax u cuni jiray, siduu wax u cabbi jiray, maraduu xidhan jiray, kabtiisu intaa lakayd baa la garanaya. Kabtii Nebi Maxamed, kabta Nebi Maxamed laba indhalood bay lahayd, dherarkeedu taakiya laba farood buu ahaa, cidhib kuusan bay lahayd oo 7 farooda, halka dhexe way u dhuubnayd oo 5 farood bay ahayd. Yani waxaa la garanayaa kabtii Nebi Maxamed iyo sayskeedu intuu leekaa. Noloshiisoo dhan baa la garanayaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Maca daalik lama heli kara baynu leenahay meel la naqdiyo, meel la duraa kuma jirto. Shay qofka noloshiisoo dhan inta laga sheekeeyey, adiga noloshaada iyo dadkaynu naqaano intaada fiican waa laga yaabaa dadku inuu gargarto, laakiin in badan baa qarsoon, waan la warinin. Haddaynu bini aadamka u nimaadno iyo maqaayiistiisa, bale aan kuwa aan Nebi Maxamed rumaysnayn tagno, aan risaalada u rumaysnayn, waxaynu isweydiinaynaa maxaa bini aadamku wax ku qiimeeyaa? Miqyaas alcadama waa maxay? Weynida maxaa lagu qiimeeyaa? Qofkaasi waa qof weyn markaad odhanayso, waa markaad maxay ku qiimeeyeyso? Halbeegga aad saaraysaa muxuu yahay? Waxay yidhahdaan cadamada inta badan saddex midunbaa lagu qiimeeyaa bay yidhaahdaan. Ima an takuuna bialtibaaci walakhlaaqi walmazaaya wasifaat shakhsiya bay yidhahdeen. Dhaqanka qofka bini aadamkaa inay tahay iyo akhlaaqiyaadkiisa iyo qaab dhaqankiisa. Waa qof sabir badan, adkaysi badan, geesiya, sakhiya, runsheeg badan. Waa asifaat alinsaaniya bini aadamku agtiisa, cadaalad fiican, naxariis badan. Bini aadamku sifaat baa jira caqliga toosani uu dhammaanteed tilmaamaya inay sifo fiican tahay.
Layskuma diidana geesinimadu inay wax qurux badan tahay, bini aadamku iskuma diidana. Gacan furnaanta iyo sakhinimadu inay wax fiican tahay, bini aadamku iskuma diidana. Cadaaladda wax fiican inay tahay, bini aadamku iskuma diidana. Idan waxay yidhahdaan waxa wax lagu qiimeeyo markaad qof weynidiisa la tilmaamayo, imaa inay tahay sifaadka insaaniga ah ee dhabta ee la yaqaano, ama inay tahay, bay yidhaahdaan, alinjaasaat alcamaliya, waxqabadka qofka. Ummad buu badbaadiyey, dal buu xoreeyey, waxbuu qabtay, cilmu soo saaray, injaasaadkiisii qofka kani wixii uu waxqabadkiisa in lagu ammaano. Qodobka saddexaad ee bini aadamka lagu ammaanaa, bay yidhahdeen, waxa weeyaan raadkuu nolosha kaga tegey, magac iyo maamuus muxuu dunida kaga tegey qofka kani, intee buu raad ku sameeyey bashariyada. Nabiga bay leeyihin calayhi salaatu wasalaam, saddexdan miqyaasba haddii la eego, fa huwa acdamu insaanin fi hadihi albashariya, bay leeyihin.